Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii Ifraax aheyd. Saaragtaan caawa waxaan ii wadaa night routine oo aada easy u ah oo simple ah aan ii wadaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ma fahanteen? Guriga gacanta la marinayaa, waa iska nadiif guriga, howl badan ma taalo. Soo markaa ilkaha lagu dhufanaa, ma fahanteen? Ilkaha ma lagu guriga ilka muu leeyahay. Anyway, meeshaan iska dheelooyaa heesta siitiya, xoogaa yar aan iska baashaalaa, ma fahanteen? Howsha waxaa fiican markaa qabanaysa adoo iska faraxsan inaad qabatid, laakiin wallahi mar waxaa jirto howsha waagiyaa Soomaaliya joog anoo dhibsanaya qaban jiray, maaqaan sababta waxay tahay. Marka mararka qaar howl dhan inaad qabatid uma baahnid, soo maahan? Marmarna dee waxaas leedahay inta iska fadhin lahayd, wax hadii ku yaalaan oo kale iska qabo. Guriga waa nadiif horta, wax laga qabta dhan malahan, laakiin gacmaha marinayayo dee istiraashadii baashaas yar daawada oo loogu talagalay dhalooyinkii miisaska lagu tirtiro aan ku tirtirayaa. Kaaliska arag, rootiya meesha saarnaa, rooti slice waa ka qaaday, jikada geliyey, gacanta saara. Miiskan horta fiyooraha siitay ubaxa aan rabaa inaan ka bedelo, laakiin si qaab daran oo ila noqday, kadibna ubixiisa la ku celiyay, ma fahanteen? Teeda kale saxankan waa saxankii hore oo u isticmaali jiray fadhiga waaye. Marka hadda waxaa sameynayaa saxankaneytiya kugu dhehe, waxaa u isticmaalayaa qadada oo sidaana ila qurux badnaatay. Ugu dambeyn waxaa rabaa in aan foolxumo noqday, soo ma jeedid dhoobka? Marka dhoobka waxaa rabaa in aan ka bedelo si kale mataqaanaane. Shumaca yar iska daaranayaa oo iska soo qubaystay intaan howsha gelin. Kaal iska argaa kugu dhahay, diraciga saartaas iska soo xirtay, laakiin shumacayaa iska shidanaa, leerarkan dhan iska diminayaa. Jawi degan oo aad u qurux badanaa rabaa inaan iska galo, ma fahanteen? Marka intaasna waxaa ka horeyso wixii i dhibaayo aan rabin inaan arko inaan meelaha ka leexleexiyo. Meeshaan yartaa gacanta marina isku dhex daadsan tahay yaa kaal iska argaa kugu dhahay. Mar walba guri lama hagaajin karo, laakiin mararka qaar waxaa fiican inaa ii sheego guriga gacmaha iska marmarisidoo oo aad ii sheego dee wax la fiirin karo iska ahaado. Shumacan yarkaas ka shidanaya ayaa kugu dhahay. Waxaa ii taala umaleynaa saddex shumac, saddexda shumac oo dhan waa wada shidaa. Markaasaa mid qadadu saaran yahay, midna ii sheego fadhiga. Kaal iska arag guriga sidaan kusoo baxay, idinka siduu niila yahay? Yaa aniga aad iyo aad ila qurux badan yahay. Nalkeyga yarkaana waa shitay. Kaal iska arag nalkaasayta marka guriga la shido quruxda uma maleysan kartaan aan kugu dhahay. Kaala arag uu kusoo baxayaa, ma fahanteen? Marka miiska qadadana saasuu kusoo baxayay, saxankaas yarkaa saara, dhoobkii iyo shumacii iyo cuudkii intaba. Kaaliska aragaa kugu dhahe, waa guri yaroo iska simple ah, howl badanna ma taalo. Sida gurigaada ka dhigatid unbuu kugu soo baxayaa, ma fahanteen? Yaa Ilaahay kadeed ma abuurin iyo kalifaad intaba. Marka kaasaa meeshaan saasuu kusoo baxday silver play buttonkeyga oo kaasaa. Kaaliska aragaa kugu dhahe, waana gaarsiin laadiin 300. Maaqa waxaa ugu dhegan tihiin, yaa maaqaan waa garan la-ay waxaa ugu dhegan tihiin 300. Jikadan oo kaasaa shumacaan soo saaray, ayadana kaaliska arag nadiif waayaa kugu dhahe. Sidaas quruxda badan ay iigu hagaajisan tahay. Howl la qabanayo ma jirto, howl howl dhan maanta ma jirtaa kugu dhahe, ma fahanteen? Because habeenka shaqo badan ma jirto oo la qabto guriga. Waa kaasaa saa aragtaan oodkaca dabka ii saaran. Oodkaca kugu dhahe biyuu dhalaa, ma fahanteen? Biyaha markuu dhalana ii sheego ilaa markuu gursado maahane, weligaa iskaga darin saliid. Haddii kala qoyaan oo kaa yeelana oo kaa uraa. Fruitkana soo dhaqay, soo nadiifiyey. Fruitkaneytiya kugu dhahe wax ka macaan malahan. Weliba talaagada marka la geliyay kadibna waa soo qaatay, fadhigaa la imaaday. Kaal iska arag meeshaana waa iska dhageysanayna kugu dhahe heeso. Yaa kaal iska arag fruitkaas uu macaan yahay, uma maleysan kartid kugu dhahe, walaahi macaan. Haddana xiliyada maaragteen oo xilligan hadda lagu jiro camal uu soo dhacaa, ma fahanteen? Marka kaasaa habeenka jawigeena sidaan iska yahay. Aniga Gurigeena jawi degan iskaga galnaa, kaal iska arag, lisma wareeriyo. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Nolosha kugu dhehe sida adiga u quruxsatid waaye iyo kalsoonidaada, ma fahanteen? Marka hadaa Ilaahay ku xiran tahay, wax kaa halaabayo malahan. Yaa mar walba Ilaahay iskaga xirnow, daacad iska ahaaw, waxba kaama halaabayo. Laakiin laqdabo iyo lugooyo iyo waxaan la garanaynin iyo isheeg waxaadan ahayn haddaa iska dhigaysid, weligaa horumar ma gaaraysid, ma fahantay? Noloshaada sidee tahay aa lagu qanacsanaadaa iyo sida xaaladaada markaas aa ku jirtid ee tahay. Adaana boorka iyo iska jifi kartid aa kugu dhigo qof nool oo kaala arag iska dhigi karo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, nin meeshaan taleefoon iska qabsaday, taleefoon iskaga daldalmooya ayaa kugu dhahay, sheeko iska galay, ma fahanteen? Laakiin ani shaqadeyda ma aha, waxaaba geenooyaa filin kaala iska aragaa kugu dhahay. Kadibna taleefoonku iska jaray, kaala iska arag anigu dhahay, ma fahanteen? Idinka waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo habeenkiina idin wacan yahay. Aniga habeenkeygi jawigeyga wakaasaa, waa sidaas, ma fahanteen? Routine-ka in badan waa nii soo geliyey maalin oo routine ah, laakiin maanta waxaan ii wadaa night routine inaa geli doontaan rajeynaya, insha Allah. Channelka subscribe saara, like iyo share commentigana waa xaggiina, ma fahanteen? Walaalayaal, oo soona dhawaada, wixii cusub subscribe ha saaraan. Yaa dee channelka mar hadaa ku xiran tahay, meeshaas yar oo gaduuda ah cadaan waa inaa ka dhigtaa. Marka weli oodkaci dabkuu ii saaran yahay, meeshaas aa fadhiyaa kugu dhaho, dabka le u gaabiyee. Yaa biyaha inuu guursado oo qaleel uu noqdaa rabaa kugu dheh. Markuu qaleel uu noqdo lee rabaa inaa ku daro saliid, ma fahanteen? Iyo subag yar oo aan rabo inaan ku carfiyo. Waayo saliida isheeg subag hadaa ka buuxiyo ma jeclo abuuhilow, laakiin aniga xitaa naftirkeyga subag hadda kahor waa ku xanuunsaday. Mar waxaa jirto oo subag inaan ka wada dhigay aan ku xanuunsaday. Marka saliiddaa saas ugu dareysaa markuu hilibka soo qalalo, kadibna markuu soo badbadaa kugu dhaw soo badbadaa, saas uu soo badbadayaa, hilibka dhan gaduuda kuu noqonaya. Heel yar ku dar, ma fahanti? Kaal iska aragaa kugu dhaca, carafta wallahi uma maleysan kartid. Subagiyaa soo qabtay, waxaa ku daray xoogaa ayaa ku daray, mujeedeen? Waayo ma rabi wax badan inaan ku daro. Subaga wuxuu leeyahay cilad, waxaa ku arka subaga ii sheeg si kalaa lagu noqonaa, waa lagu laqanyoonayaa. Soo marka saliida iskaaga darsadaa. Ani isma wareeriyo. Videoga haddaa ka hesheen, like iyo share commentiga waa xaggiina, ma fahanteen? Intaasuu ku egyahay video qurux badan oo simple eh waaye. Like gareeya, share gareeya kugu dhahay, hawada la gala videoga, insha Allah. Videoga xig intaa kulmeen, saas nabadgelya, bye bye.